أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم لك الحمد إذا اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ilaahay baa mahadsan subxaana casa wajalla. Haddii Ilaahay idmo, xalqadan waa xalqadeennii ugu dambeysay oo aanu kusoo gabagabaynaynay mowduuceennii alcibaada aan kusoo gabagabaynaynay. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa dhammaan mafhuumkii mowduuca oo dhan inaan kusoo ururiyo biidni illahi tacaala, anoo Ilaahay kaalmaysanay subxaana casa wajalla, Ilaahayna ka baryaya carabkayga inuu Ilaahay soo marsiiyo wax ana i anfaca, idinkuna idiin anfaca, idinkuna idiin anfaca, ama caalamka inta dhagaysan doonto oo dhanna anfaca insha Allahu tacaala. Cibaadada walaal, yacni tacriifkeedii ugu horeysa wuxuu ahaa hadafka Ilaahay noo abuuray inay tahay. Kow waa hadafka Ilaahay noo abuuray, siduu Rabbiba u yiri: wamaa khalaqatu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Taa oo runtii haddii lagu xaqiijin waayo noloshu ay noqonayso cibaadada oo Alla noo abuuray. Haddii noloshu lagu xaqiijin waayo, micnaheedu waxa weeyaan sidii waxaa la noqonayaa gaari fariinkii goostay, isagii halaagsamaya ya inta kalena halaagaya maaragtay. Taasoo runtii maanta aan isleenahay, aan isleeyahay waaqaca nolosha inay ka muuqanayso. Maxaa yeelay dhibka maanta jira maxaa dhaliyey? Wuxuu ka dhashay dadkii oo cibaadadii Ilaahay uu abuuray ka baxay. Markay ka baxeen ayaa Allana wuxuu dhadhansiiyey cadaabka maanta ay ku jiraan. Waa qodobka koowaad wey maarata, in hadafkana loo abuuray uu yahay cibaado. Ogow walaal, macnaha lagu abuuray nolosha lagu keenay inay tahay cibaado kale inay tahay, sida aayadaba ku cad. Qodobka labaad oo runtii aan horeyna uga soo hadalnay, haddana aan rabay inaan aada iyo aad hoosta uga xariiqo, waxa weeyaan macnaha cibaada ay leedahay. Macnaha cibaada waxa weeyaan waa isdhiibid wey, isdhiibid marka laisku soo ururiyo, isdhiibid laisu dhiibo Allah subxaanahu casa wajal, altadallul walquduuc attaam, وبتعبير آخر الاستسلام المطلق لله سبحانه عز وجل ظاهرا وباطنا، اعتقادا واتباعا. Isdhiibid dhammaystiran oo Rabbi lasu dhiibo subxaanahu casa wajal maarata ya lasu dhiibo, laiska dhiibo xaggaaga hoose waxa ku dhex muquuranaya oo dareenkaaga, jacaylkaaga, ya maxaan ku leeyahay, diidmadaada iyo wixii la halmaala oo dhexdaada muquuranaya iyo waxa daahirka aad ka samaynaysa intaba Allah subxaanahu casa wajalla in loogu hogaansanayo subxaanahu casa wajalla. Macnaha cibaada marka lasoo koobo macnahaasoo noqonaya. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan xaqiiqada cibaadada ama cibaadada sideedaba waa xaq Alle keliya uu leeyahay. Aan dhaho cibaadadu waa xaq Alle keliya uu leeyahay oo cid kale oo shaqo kule aan leeyahay. Wamaa micnuhu cibaado markaan leeyahayna? Horaan usoo micnaynay, waan soo fahmnay, oo waxaan ula jeednaa noloshii oo dhan cidda loo dhiibaya inay u taliso loo ogol yahay waayo Alle oo keliya wey subxaana casa wajal. Nolosha oo dhan kan in loo dhiibo mudan, in looga dambeeyo mudan, isaga mabdi'iisa iyo dastuurkiisa in lagu maareeyo mudan waa Allah oo qora subxaana casa wajal. Sidaa darteed waxaan leenahay cibaadadu waa xaq Alle keliya uu leeyahay subxaana casa wajal, sida xadiiskii rasuulkaba ku cadday calayhi salaatu wasalaam uu Mucaad binu Jabal inoo wariyey, horeyna aan muxaadara ugu soo sheegnay, micnihiisuna ahaa markuu rasuulku yidhi, yani maarkase, Mucaad oo ma garanaysaa xaqa Alle uu ku leeyahay addoommadiisa? Mucaadna uu ku jawaabay Alle iyo rasuulkiisa garanaya. Jawaabtii uu rasuulka ka bixiyey oo ahayd Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa, xaqullaahi cala alcibaad waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, Alle keliya inay caabudaan.
Oo aanay Alle u shariig yeelin. Alle markay caabudaanna waan fahmaynaa, waxaan ula jeednaa Alle keliya inay isu dhiibaan noloshooda dhan, Alle inay u sallimaan daahirkeeda iyo baatinkeeda, Alle kaliya inay u sallimaan, taasaa loola jeedaa. Alle inay caabudaan macnaheedu waxaa weye isdhiibiddaas caamka ah weye, xagga hoose iyo xagga daahirka, nolosha oo dhan oo Alle loo dhiibo weye subxaana casa wajalla. Maarta waa xaqa Alle uu ku leeyahay addoommadiisa. Iyaguna maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin inuusan cadaabin haddii taa laga helo markaysta. Wa xaqu lcibaad cala Allaahi, xaqa addoommada Alle ay ku leeyihiin waxa weeye anlaa yucadib man laa yushrik bihi shay, anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shay, inuusan cadaabin, aakhiro u raaxeeyo, janno geliyo. Ya yacni maxaan ku irahday, jannadee aanan laga sheekeyn karin oo mawduuceeda hadda aanan ahayn halkaa inaan uga sheekayno ayuu Ilaahay u ballan qaaday subxaana casa wajal. Saa darteed waxaan leenahay cibaadada walaal waa xaqa Alle uu kugu leeyahay weye. Alle xaqiisa ha u diidin. Ya cibaadadeed cid kala siisa macnaheedu waa maxay? Alle oo aad dulmisay weeye, Alle oo xaqiisii aad duudsi weeye, aad duudsisay maaragtay. Allana wuu ka aargoosan doonaa goore inay intay goor tahay. Alla usoo noqo, Alla u toobakeen, xaqiisa u ogolow. Haddaad xaqiisa u ogolaato, Rabbi wuxuu kuu ballan qaaday adduun iyo aakhiraba inaad liibaanayso, aadna raaxaysan doonto insha Allahu tacaala. Qodobka afraad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan dacwadu ama cibaadadu inay ahayd baaqi rusushii Alle oo dhan. Rusushii Alle oo dhan baaqa ay dadka ula yimaadeen, ummadahooda ugu yeerayeen, wuxuu ahaa adacwatu, yani mataqaana Ilahay in la caabudo maarata. Ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullaahi maarata Nuux saasuu yiri, Huud saasuu yiri, Saalax saasuu yiri, ya ambiyada Ilaahay oo dhan ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru kulaha macnaa. Rabbina wuxuu ku yiri Qur-aankiisa kariimkaa guud ahaan ambiyadii oo dhan isagoo isu soo duuduubay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Ummad kasta dhexdooda waxaan ka soo saarnay oo aan ka soo dirnay rasuul fariin side, Rabbi fariin ka sida subxaanahu casa wajal. Fariinta uu la yimid maxay ahayd? An icbudu llah, Alla caabuda, wajtanibu taaquut, daaquudkiina ka fogaada. Maarta Alla caabuda markaan leenahay, Alla isu dhiibi wey, saan hore usoo baranay. Wajtanibu taaquut, daaquudkiina ka fogaada. Daaquudu maxaa tahay? Daaquudu waa maxay? Daaquud waxa weeye, marka warkiisa lasoo koobo, kulamaa cubida min duuni illah, wax walba oo la caabudo Alla sokadiisa subxaanahu casa wajalla, wahuwa raadin, maarta isoo raalli ku amacnaa. Waxaa soo gelaya ugu horeeya shaydaanka ka mid ah, hawadaa ka mid ah, saaxirkii iyo kaahinkii ayaa ka mid ah, alxaakim bigayri maa anzala Allah ka mid ah, kitaabka Ilaahay waxaana inka ku xukminaya, almusharic ya min duuni illahi, kan wax jideeya, wax sharciyeeya Alla sokadii baa ka mid ah maaragtay. Waxaa soo gelaya wax allaale waxyaalo fara badan, anwaac fara badan oo dawaaqiidii maanta ka mid ah oo aan horey muxaadarada u sheegno oo dhan waxay noqonayaan daaquud. Daaquudkaas marka in laga fogaado, laba arrin oo maxna waxa weeyaan iska soo horjeeda weeye, oo midkood midka kale uusan taam noqonaynin ilaa in laga taga mooyaane. Waa maxay? Ucbudullah ma kuu taam noqonayso, cibaado Alle ka aqbalo ma kuu ansaxayso, kuma ahaanayso ilaa aad ku kufriso daaquudka, aad ku kufriso maaragtay. Faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah, laa ilaaha ila Allah, diidmo iyo ogolaansho wey macnaa maaragtay. Marka walaal ogow in cibaadadu aanay micno lahayn, salaada iyo soonka aad tukanayso inaanay micno lahayn haddii aadan daaquudka ku kufrin. Ya daaquudka waxaa soo gelaya kuwa xagga ictiqaadka laga ictiqaadsan yahay, sida jinnigii, yani maxaan ku irahday maaragtay, booranihii iyo mingiskii iyo wixii la halmaalay, qubuurihii iyo maxaan ku irahda mataqaana wax ay Soomaalida owliyada u taqaano oo maxaan ku irahday la baryo. Ya waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya maxaan ku irahdaa mataqaanay baarlamaankii, golaha wasiirada, golaha sharci dejinta oo iyagu dejinaya intay meel fadhiistaan min cindi anfusihim wuxuusan Alla jidayna dadka u jidaynaya, kadibna dastuur uga dhigaya, noloshoodana dul saaraya. Waxaasoo dhan daaquud wey. Waxaasoo dhan in laga beri noqdo, la diido, lagu kufriyo ayaa shardiga ku xiran ay tahay salaadaada in la aqbalo, soonkaaga in la aqbalo, cibaadadaada mid wax taraysa inay noqoto, taasay ku xiran tahay maarata. Marka walaal, arrinka arrin weyn wey maarata, oo u baahan nolosha in la dejiyo oo qof walba isku miisaamo naskaa Ilaahay uu ku yiri an icbudullah wajtanibu daaquut, taas oo ahayd baaqi rususha Alle oo dhan ay la yimaadeen oo ummadahooda ay ula yimaadeen. Qodobka xiga amaba qodobka shanaad waxa weeyaan waa ay risaaladeennan In laga fahmo loo baahan yahay qaladka weyn ee galay fahamka cibaadada, oo ah in laa ilaaha ila Allah oo kelimatu tawxiid loo yaqaano cibaadadu aanayba ka mid ahaynba. Baabulcibaada markii la xuso in loo fahmaayo keliya soonka iyo salaadii iyo xajkii iyo zakadii keliya in loo fahmaayo. Laa ilaaha ila Allah qofka inay uga filan tahay inuu afka ka dhaho laa ilaaha ila Allah. Taana waxaa keenay ya firqa bidca ah inay dadkii saa ka dhaadhicisay oo la yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, iyagoo xadiiska rasuulka soo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam inayba ka daqlo. Wax badana runtii dadku ay ku halaagsameen waxaa ka mid ah in ay cibaadadu ka mid tahay daacada, inay cibaadada ka mid adiicitaanka shaydaankoo la adiico, daaquudkoo la adiico, yaa loo xukun tago. Waxaasoo dhan waxa weeye waa min alcibaada oo loo baahan yahay, sidaan horeba usoo ishaaray, in laga fogaado maarta. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadada horena aan uga soo sheekeynay alwalaa walbaraa, ya alwalaa walbaraa macnaha isxiriirinta iyo isgoynta, alle keliya inay usugnaato subxana alle dartii lasoo jeclaado, alle keliya lagu kala tago, ya sida rusushii Ilaahay waaqicoodiiba yani maarata aan kusoo mithaalinay Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabihiis, rasuulka calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisii wixii dhexmaran waan garanaynaa maarata. Marka waxaa loo baahan yahay mar haddaad muslim tahay, xisbiga aad ka tirsan tahay waxaa weeye xisbullaahi weeye, inaad kasoo dhexdaa loo baahan yahay tolkaagii, qaraabadaadii, qabiilkaagii. Ya mar hadday dariiqii Alle subxaanahu casa wajal aanay kugu hagaynin oo aad tol iyo qaraabo iyo qabiil ya aad yacni maaragtaysa aada ugu soo wareegto dadka dariiqa ku taagan oo Ilaahay isu dhiibay, cibaadadii dhammaystirneedna noloshooda si waaqaca oo ficil ah oo aanan hadal kaliya ahayn ay uga muuqanayso inaad u dunto, kuwaana aad kasoo dhexbaxdaa loo baahan yahay, si salaadaada wax u tarto, soonkaada wax u taro, cibaadadaada inta kale ay wax u tarto maarata. Insha Allahu tacaala risaaladeennii ahayd alcibaada intaasaan kusoo gunaanoodayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaanahu casa wajalla inuu Ilaahay iga aqbalo, inta dhagaysatay ama dhagaysan doontana Ilaahay ku anfaco, nooguna dembi dhaafo, intaanan dhimanin ka horna Rabbina waafajiyo subxaanahu casa wajalla nolosheena oo dhan inaan Ilaahay u sallimno, Ilaahay u dhiibno, raalli ugu noqono. Isagaana abuuray, isagaana rasaqaya, asaana biilaya, cid kale heli mayno oo Alle bedelkiisa wax Alle noo galay noo galaysa. Inaan Ilaahay isu dhiibno kuna xaqiijino addoonnimadii Alle inoo abuuray nolosheenna intaanan dhimanin ka hor. Taasaa insha Allahu tacala Ilaahay aan weydiisanaynaa, naftaynana aan ugu naseexaynayaa, walaalahayga i dhegaysan doono ama meel kastoo joogaan caalamkaasna aan ugu naseexayn doonaa, aan ugu naseexaynaya. Hada wabilaahi towfiiq, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alghafaar. Wixii aan waafaqay Ilaahay baa i waafajiyey, Allah ku mahadsan subxaanahu casa wajal. Wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaahana uga tooba keenaya. Waxaana leeyahay astaqfir Allaha waatuubu ilayh. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alghafaar.